Social media maalimahan waxaa qabsaday warar sheegaya in Arsenal Julian Alvarez ay ku dhowdahay ama Arsenal ay doonaysa inay la wareegto xilciyaareedka 2026-27 ama xilciyaareedka cusub. Laakiin waxaas waa fuusto caadi ah, asxaabay. Tan fuusto way dhaaftay, tan fuusto way dhaaftay, gurigaa laisku riixoyaa. Arsenal wax xiise ah uma qabto Julian Alvarez. Arsenal wax xiise ah uma qabto Julian Alvarez. Mar kale kugu celinaya, Arsenal wax xiise ah uma qabto Julian Alvarez. Tan waa fuusto caadi ah, waxba kama jiraan. Arsenal ma rabta number 9 inay Arsenal keento. Number 9 Arsenal wuu joogaa, midkii ku habboonaa ay u baahneed Victor Gyökeres waay. Arsenalna way haysataa. Arsenal waxay rabtaa number 9 iyo garab weerar way keenay, laakiin ma ahan xidig Arsenal hadda inay ku tiirsanaato u baahan tahay, ma soo wada mana doonays. Xitaa Arsenal hadday 9 keenayso, waxay keenay 9 da-yar ah, under 18 ama under 19 ah, kaas oo wax ka baranayo Victor Gyökeres si uu u hogaamiyo mustaqbalka dhow. Hadda mustaqbalka fog mid loo tababarayo Arsenal way keeni kartaa oo da-yar ah, laakiin hadda Arsenal ma rabto number 9 ay iyadu ku tiirsanaata kadib Victor Gyökeres inay Arsenal keento ama gegada Emirates Stadium imaado. Wararkan la xiriirinayo Julian Alvarez waa jaraa'ido oo been abuur wado, kuwaas oo doonaya in social mediahooda ay ku kala kacsadaan wararkaas beenta oo waxba ka jirin. Arsenal waxay rabtaa inay ka takluusto xilciyaareedkan haddii uu dhammaado ninka la yidhahdo Gabriel Jesus iyo sidoo kale Gabriel Martinelli. Arsenal targetkeeda koowaad ma ahan striker, ee targetkeeda koowaad waa left wing ama garabka weerar ee booska Gabriel Martinelli. Martinelli xilli ciyaareedkan haddii dhammaado, jaraa'idada caalamka oo dhan wararka ay qorayaan, Martinelli wuu ka dhaqaaqi doonaa gegada Emirates Stadium. Maamulka Arsenalna albaabaday u fureen. Arsenalna waxay suuqa ugu jirtaa xidig ka ciyaaro garabka weerar uu bedel u noqdo Gabriel Martinelli. Sidoo kale Leo Trossard waa nin age ah. Waxay u badan tahay haddii uu xilli ciyaareedkan dhammaado Arsenal inay ka takluusi doonto. Arsenal marka targetkeedu koowaad waa laba xidig oo weerar, kuwaas oo ka ciyaarayo left wing ama booska Gabriel Martinelli. Arsenal waxay ka takluusi doontaa Leo Trossard iyo Gabriel Martinelli. Sidoo kale xidiga number 9-ka Arsenal haatan u xiran ee xulka qaranka Brazil, Gabriel Jesus. Waxay keeni doontaa laba garab weerar ah iyo xidig number 9 ka ciyaaro oo da-yar ah, kaas oo wax ka baran doona leeyahay Victor Gyökeres. Agekiisana waxaa lagu qeexay 18 ilaa 18 inta ka hooseysa weeraryahan ka yar inay Arsenal keeni doonto. Weeraryahankaas oo 18 wax ka yar, sababta loo keenayo waxay tahay mustaqbalka fog Arsenal weeraryahan hogaamin doona oo Victor Gyökeres wax ka baran doono inay keenaysa Arsenal. Laakiin Arsenal hadda diyaar uma ahan inay xidig weyn oo Victor Gyökeres number 9 kula tartamo inay Arsenal hadda keento. Arsenal booskaas amnay ugu jirtaa, safe uu ka yahay. Number 9 kale hadda uma baahan Arsenal. Haddaa is leedahay Julian Alvarez Arsenal ka arki doontaa, ha ku riyooni midaas. Alvarez Arsenal uma soo socdo, Arsenalna wax xiise ah uma qabto. Wararkan waa been, waxba kama jiraan ah, wax ka jira ma lahan. Taageerayaasha Arsenal aa la hadlayaa: haddii aad islahayd Gabriel Martinelli Arsenal sii joogay ama Gabriel Jesus Arsenal sii joogay, khalaas, it is over, taas way dhammaatay. Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus, Leo Trossard, saddexdaas xidig ku dar ninka la yidhaahdo Martin Odegaard, afartaas xidig xilciyaareedkooda ugu dambeeyey Arsenal hadday qaadanooyin. Kini waa sanadkooda ugu dambeeyey ama xilciyaareedkii ugu dambeeyey oo gegada Emirates Stadium ay ku ciyaari doonaan afartaas xidig. Aa kuga celiyo: Gabriel Martinelli, Leo Trossard, Gabriel Jesus iyo sidoo kale kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Martin Odegaard waxaa lala xiriirinayaa kooxda PSG iyo Bayern Munich. Bayern Munich waxay diyaar la tahay lacag 80 milyan ah si ay gacanta ugu dhigto kabtanka kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Norway, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Arsenal albaabaday u furi doontaa laleeyahay Martin Odegaard inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium uuna ku biiro koox alaala kooxduu doonayo.
Sidoo kale xidiga Gabriel Martinelli waxaa lala xiriirinayaa kooxda Al Nassr oo Januaridan hadda ku jirna xitaa ay dalabyo kasoo gudbisay, laakiin maamulka Arsenal ay iska diideen. Sidoo kale bilowgii xilli ciyaareedkan dalabay kasoo gudbiyeen, Arsenal ayay ka biyo diiday, laakiin waxaa leeyahay Arsenal hadda xilli ciyaareedkan haddii uu dhammaado albaabada ay furi doontaa. Sababta Arsenal hadda u diiday Gabriel Martinelli inay fasaxdaan sabab kale ma ahan, maadaama aan xidigan bedelkiisa hadda suuqa laga heli karin ee January la joogo, Arsenalna koobo badan ay u tartamaysa sanadkan, ay diyaar u tahay inay ku guuleysato UEFA Champions League iyo Premier League. Waxay u baahan tahay xidigaheeda inay sii ilaashato ilaa ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan. Laakiin Gabriel Martinelli gebi ahaanba albaabada loo furay, dhammaadka xilli ciyaareedkana kooxdu doono ku biiri doonaa. Sidoo kale Martinelli waxaa lala xiriirinayaa kooxda Bayern Munich iyo Bayern Munich, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo PSG. Gabriel Martinellina sidaas ayuu ka dhaqaaqi doonaa gegada Emirates Stadium, sidan uu ku macsalaamay, bye bye uu leeyahay. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman besuu kula jooga Gabriel Martinelli. Haddii aad jeceshahay, haddii aad necban tahay, labadoodaba Martinelli hadda waa macsalaameyn doontaa, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman waa iska daawan doontaa, laakiin Gabriel Martinelli gegada Emirates Stadium kuma arki doontid xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale kabtanka Arsenal ee Martin Odegaardna kuma arki doontid, Gabriel Jesus iyo Leo Trossardna kuma arki doontid gegada Emirates Stadium. Waxayna Andrea Berta diyaar u yahay xidigaha inuu ka takhaluso, bedelkoodana uu suuqa ka keensado. Laakiin waxaan mar kale u sheegayaa dhammaan taageerayaasha Arsenal meel walba ay joogaan, Arsenal uma baahano xidig 22 sano dhaafay, mana keeni doonto. 20 sano xidig dhaafay xitaa Arsenal suuq uguma jirto, mana doonaysa. Arsenal 20 sano iyo wixii ka yar xidiga ah oo mustaqbalka fog Arsenal hogaamin doona waa dib u dhiska Arsenal. Sababta oo hadda Gabriel Martinelli iyo Leo Trossard, sidoo kale ninka la yidhaahdo kabtanka Arsenal Martin Odegaard, sababta loo faaruujinayana sabab kale ma ahan, waa xidiga markan age-kooda sii kororaya ee tayadoodana noqotay mid liito, dhankoodana ay ka daciifto kooxda kubadda cagta Arsenal, dhankooda way ka liicitaa. Waxayna doonayaan xidiga da'yar ah oo firfircooni iyo dhiirnaan xufan ay ka heli doonaan kooxda Arsenalna ay sii kobcin doonto, ay doonayaan Arsenal inay kusoo kordhiyaan gegada Emirates Stadium. Laakiin wax ka jira ma lahan. Arsenal Julian Alvarez keenaysa, Arsenal Julian Alvarez ay suuqa ugu jirta, waxaas waa khuraafaad, wax ka jira ma lahan. Tan fuusto waay, akhyaaray, tan fuusto waay, ha aaminina. Fuusto way dhaaftay, tan ha aaminina. Julian Alvarez xidig Arsenal kusoo ifbaxayo ma ahan, xidig Arsenal wax u qaban kara ma ahan, wax Arsenal uu kusoo kordhin karana ma lahan. Maamulka Arsenalna ma qorsheynaya inay keenaan Julian Alvarez. Marka sheekada Julian Alvarez Arsenal uu soo socdaa iyo riyada beenta ay taageerayaasha qaarkood ay ku jiraan meesha kaaga joogto, bartaas iga joogto, fursadaasna meesha naga joogto, wax ka jira ma lahan. Julian Alvarez haddii Arsenal wax u qabanayo, Atletico Madrid oo La Liga ka ciyaarto oo meeshaas goolasha layska fardhinayo uu wax ka dhalin lahaa. Julian Alvarez 11kii kulan ugu dambeeyey oo kooxdiisa Atletico Madrid uu u ciyaaray, hal gool ma dhalin, hal goolna ma caawin. Hadda aan kuga celiyo, 11kii kulan ugu dambeeyey oo Julian Alvarez oo Atletico Madrid u ciyaaray, hal goolna ma dhalin, hal goolna ma caawin. Xidig saas ah Premier League ma ka bixi karo. Julian Alvarez hadduu wax taraayo ama weeraryahan fiican uu yahay, Manchester City miska burin lahayn oo miska iibin lahayn iyadoo keliya Haaland joogo. Hadda koox hal weeraryahan ku tiirsanaanaysa caalamka o dhan inaysan jirin waa la ogyahay. Julian Alvarez saas darteeda anagana mana anfacayo, wax noo qabanayana ma lahan, Arsenalna uma socoto. Victor Gyökeres waa weeraryahankii fiicanaa ee Arsenal doonaysay, haddana way haysataa, waana nin kusoo ifbaxay gegada Emirates Stadium, bandhigiisana waa mid fiican. Motoorkan oo gooldhalinta inuu kacaa la sugayay, hadda wuu kacay motoorkiisa Victor Gyökeres wuu kacay. Afartii kulan ugu dambeysay oo Victor Gyökeres Arsenal u ciyaaro, saddex goolna wuu dhaliyey, hal goolna wuu caabiyey. Marka Victor Gyökeres wuu soo laabtay, Arsenalna wax number 9 kale oo hadda doonaysa ma lahan. Kai Havertz jooga, sidoo kale Arsenal wax weeraryahan hadda doonaysa ma lahan. Suuqan January Arsenal saasuu ugu xiran yahay, waxna kama doonaysa. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeyda, muuqaalkan la wadaaga dadka fursada nagu soo rixiyay oo Julian Alvarez Arsenal uu soo socday iyo warkaas soo wada. Waxaaba ku jira dad Arsenal taageerayaashooda ah oo kubadda cagta ka hadla oo saas dhahayaa arkay. Meel ay ka keeneen warkaas iyo meel uu u socda lama oga, wax ka jirana ma lahan. La wadaag muuqaalkan, Dhammaan gaarsii inta beentaas ku jirta.